Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii falanqaynta. Waxaana daawadayaal kusoo qaadan doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin dagaaladii ugu cuslaa oo maanta ka socda waqooyiga Itoobiya, waxayna dagaalada ugu culusay ay ka socdaan deegaanada Sharaara, Wagxamra iyo goobo kale. Madaxweynaha Somaliland oo gaadhay jiidda hore ee Tukaraaq, taasi oo laga cabsi qabay inuu ka bilaabmo dagaal u dhexeeya Puntland iyo maamulka Somaliland. Waxaad kaloo daawadayaal ku maqli doontaan deegaanka Soomaalida waxaa ka socda afgembi siyaasadeed oo ay wadaan asxaabta mucaaradka ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo aad ku maqli doontaan madaxda ka qaybgalaysa aaska boqorada Elizabeth oo aanu idinka hayno warbixin xasaasi ah. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijkeena. Waxaa igala qaybgalaya oo stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Bidhaan oo inta badan soo indhaindheeyey qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan. Bidhaan, kusoo dhowow.
Saaxiib, waa dhowahay. Dagaalada ka soconayo guud ahaan dalka Etoobiya maalmihii u dambeeyey way sii karar qaadanayeen. Markii loo eego goobaha hadda ugu daran ee dagaalada xoogan ee ka socdaan waa aagga Wagxamar iyo Shiraara, oon ogeyn in maalmihii u dambeeyey duqeymo xoogan oo dhanka cirka ah inay aada uga socdeen. Sidoo kale hadda waxaa issoo tarayo in dagaal foolka fool ah in mataqana habeennimadii xalay ilaa maanta ay ka socotay, iyada oo labadii dhinac mid kasta uu doonayo in gacan sarreynta inuu asaga uu helo. Sidoo kale ciidamada dowladda waxay kasoo baxeen aag la yiraahdo Didibit ayay kasoo baxeen oo gobolka Tigreega mataqaana ka tirsan, oo iyadan maalmihii u dambeeyay dagaalo xoogan ay ka soconayeen aaggaasi. Dib gurashada dowladda waxaa sababa la yiri markii ay gurmad xoog leh ay TPLF mataqaana ay heleen, isla markaana ay cadaadis xoogan ay saareen kuwa dowladdana la dhabar jebiyey oo ay gadaal gurmad ay ka waayeen. Waayo ciidanka TPLF qayb waxay isku qaybiyeen, qayb foolka foola dagaal ka galayay iyo qayb dhabar jebin ah iyo ku sameeyeen. Saas daraaddeed marka ciidanka dowladda waxay ku khasbanaadeen inay dib uga gurtaan aaggaas isaga eh. Laakiin guud ahaanba dagaalada ka soconaya dalka Etoobiya sidoodii mataqaana u socdaan. Weliba waxaa hadda sii dheer in duqeymo xoogan oo aan laxaad lahayn oo loo kala meeldayeynin in saacad saacadda ka dambeysa inay dowladda federaalka Etoobiya inay fulinayso. Waxaa sidoo kale la yaab noqotay dowladda Etoobiya markii ay fuliso inta badan duqeymaha cirka, markii waxaa hadli jiray wasaaradda mataqana ay hoos tagaan gaashaandhigga, iyagoo mataqana sheegi jiray duqeymaha caynka ahaayeen, goobaha laga fuliyey, inta qof lagu dilay, wax oo dhan way ka sheekeyn jireen. Laakiin waayadan dambe duqeymay fuliyaan, isla markaana mataqana kamaba hadlaanba inay duqeyn fuliyeen in kale, midna mataqana ma soo qoraan mana ka hadlaan. Marka taasi marka waxay keenaysaa in istiraatiijiyadda hore ee dagaalka ee dowladda inay bedeshay oo ay kasoo qaadaysaba dagaaladan iyo duqeymaha socdaba inayba iyaga geysaninba ay kasoo qaadayaan yaad moodaa.
Bidhaanow, waxaa la sheegayaa dhanka kale in dowladda Eritrea reer galbeedku cadaadis xoogla ay ku saarahayaan saddexdii beri ugu dambeysay si ciidamadeeda ka jooga deegaanada, ma garanaysa, waqooyiga Etoobiya dagaaladu ka socdaan, in wixii ciidan ee ka joogana kala soo baxdo, inta maxaan ku dhahaye iyaga xaggeeda jirana ayna weerar dambe ayna soo qaadin. Arrintaas way isu soo taraysaa baa laleeyahay, oo ciidamadii waxaad moodaa inaysan aad uga qayb qaadanaynin dagaaladii. Intaasi waa xog aan ka helayno deegaanada ay dagaaladu ka socdaan. Bidhaanow, haddii aan dhanka iyo Somaliland aan gaarno, Somaliland laftigeeda.
Aan ka hormarno dowlad deegaanka maadaama Etoobiya isla yihiin.
Isla yihiin, okay. Waxaa ka jira dowlad deegaanka, waxaa la sheegay in asxaabta siyaasadda ee deegaanka Soomaalidu ay, ma garanaysaa, wadaan qorshe ka dhan ah dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Arrintaas bar nooga dhac.
Horta tan iyo markii isku shaaneynta uu ku sameeyey Mustafa Maxamed Cumar golihiisa wasiirada, oo isla markaana dadka qabailka qaar ay iska dhex waayeen oo meesha mataqana saacadda ay ka baxeen, sida qabiilka mataqaana dega magaalada mataqaana Jigjiga, mataqaana la yiraahdo Jidwaaq baa kor laga yirahdaa, yaa markii waxay bilaabeen abaabul inay mataqaana ay sameeyeen, isla markaa shirweyne inay ku dhawaaqeen. Shirweynahaasi waxay ku casuumeen oo ka qayb galay axsaabta mucaaradka oo dhan baa ka qayb galay, oo ONLF mataqaana ay kamid tahay, qayb mataqaana xisbiga PP kamid ah laftooda dowladda diidsanaa, iyo kuwo kale oo fara badanba. Marka waxay sameyseen axsaabtaas iyo iyagii iyo mucaarado kaloo mataqaana iyagana qabailka Soomaaliyeed kamid ahaa oo sanad dibadda jiray inay dhammaan isku kaashadeen oo ay dhaheen shirweyne ay ka tashiga gobolka yaan sameynaynaa ay ku dhawaaqeen. Sidoo kale Mustafa asagana marka mid kale ka garab soconayo kaasi Yuu asna furay.
yuu furay. Oo deegaankii odayaashii iyagana isugu yeedhay.
Iskugu yeeray. Marka labadiiba mataqaana isba bar socdaan. Marka shirkanna sida hadda kuwaas ay cilaamiyeen wuxuu dhacayaa Sabtida soo socoto yuu mataqaana dhacaya. Marka waxay sheegeen in Sabti iyo Axad labadaas maalinba in mataqaana uu qabsoomi doono, dadkana dal iyo dibadba ay iskaga kala imaanayaan oo ay mataqaana tegi doonaan.
Gartay.
Marka markii ay leeyihiin ayakatashi, waxay doonayaan inay Etoobiya tusiyaan in meeshan mataqaana aysan dowlad aysan ka jirin. Marka waa afgembi waxa mataqaana hadda ay raadinayaan. Laakiin Mustafa laftiisa aad buu mataqaana uga warqabaa, inkastoo dhowrkii maalin u dambeeyey uu aad mataqaana uga walbaharay, lacago badan mataqaana u bixiyey inuu mataqaana uu laaluush isku dayay, uu kari waayey. Marka xaaladaasna way adag tahay oo waxay u eg tahay in Mustafe maadaama hadda waqtiga u harayna uu fara badan yahay, laakiin markii mucaaradada hadda ku kacsan loo fiiriyo in isagoon dhammaysan xilligiisa inay meesha la dhaafiyo mataqaana u badanta laga cabsi qabaa.
Haye. Marka laga soo gudbo arrintan ka dhalatay isku shaandhayntii beriga dhawaato oo rag fara badan oo dowladdiisa ka mid ah ay xil waayeen, arrintani sooma muuqato guud ahaanba arrin Soomaalida saameyn kula oo ninkii xil waayaba berri ka maalin uu ordahayo uu qabaa'il iyo arrin kale oo awrkakacsi uu samaynayso? Arrintaasi ma moodid?
Haddii Mustafa maanta tan uu iska xalinin oo mataqaana shirkaasi uusan hawada ka saarin, way ku noqon.
Haye.
Waayo meesha qabaa'il aad u badan baa mataqaanaya dege.
Haye.
Hal qabiil baa mataqaana meesha horta yaa majority ah, waa la ogyahay.
Haye.
Qabiilka Ogaadeenka la yirahdo.
Haye.
Markii hoos loo degay, laakiin qabaa'il aad u badan baa jira.
Haye. 37 qabiil baa dagaalaya.
Soo ma degaan? 37daas qabiil baa nin kasta wuxuu doonayaa marka in jifo kasta ay wax ka hesho.
Gartay.
Mana dhici karto, golaha wasiiradu way kooban yihiin.
Gartay.
Dadka dhan looma qaybin karo.
Hay.
Fahmaysa?
Hey.
Iyadoo saas ay jirto, haddii mataqaanaa ciddii iska weydaba ay dhahda mataqaanaa shirweynaan qabsanayna oo dowladdan burburinayna, dee wax socon kara mataqaanaa ma ahan. Waxaana mandate mataqaanaa ku socdaa. Madaxweyne mandate buu leeyahay. Markii mandates dhamaado waxa baxo, laakiin intuu dhammaan ka hor in mucaarada intii la kiciyo la afgan baan ku waxaynaynaa oo Cabdi ilaan soo celinaynaa, wax socon kara maaha.
Arrintaas intaana ka bixin, xilligii Cabdi Iley, iyadoo 37 qabiil deegaanku ay degaan, ayaa waxaa jirtay ninkii lagu magacaabi jiray Cabdi Iley in 11 ka mida guddigiisa fulinta ay ahaayeen, maxaan ku dhahay, sagaal ka mida ay ahaayeen hal jufo oo weliba Ogaadeenka jifo ka ay sii ahaayeen, mana ayna hadli jirin xilligaas weliba.
Hal jufa. Waa la ogaa.
Hadda waxaa jira, waxaan ka warhayaa 97 mashruuc baa waxaa laga firiyay gobolka Faafan, waana caasimadii deegaanka Soomaalida oo idil wey.
Waa sax.
Caasimadana sideedaba dadku way degi karaan, laakiin wax jifo oo gaar u siin oo sheegan kartaa Ma ay jirto, waayo 92 iyo 93 lama joogo.
Ma jirto.
Ummad fara badan oo idil oo cid walba leh oo 37da qabiil leh, Ogaadeenka haba ugu badnaadeen, yaa meesha degan. Marka haddayba ka sad badan yihiin beeshan hadda aan sheegayno oo madaxweyne Mustafa uu siiyey, maxaan ku dhaha, qandaraasyadii ugu faraha badnaa, maamulkii magaalada ee lala mushaarageyn jiray gobolka hadda Faafan baan ka hadlaya iyo Jigjiga ee hadda ka hor lala qaybsan jiray, wax hadda la qaybsadaa ma jirto. Ayaga oo barxalaba duqa magaalada ilaa iyo gudoomiye degmooyinka ilaa iyo qabale ayaa magaranaysaa maamulhaya. Marka heerkan see soo lama dhihi karo waxaa oga daray naasnuujintii uu madaxweyne Mustafa uu naasnuujinhaye, ma garanaysaa, sad ayna lahayn uu siiyey?
Horey baa waxaa loo yiri, Soomaalida waxay dhahdaan, dad ladnaan ma xajo.
Haya. Haye.
Qofka markuu ladan yahay ma xajin kara ladnaanta.
Haye.
Taasi dadka inta badan way la yaabaan oo qofka markii uu Ilaahay mataqaana hodan ka dhigo inuu ku xamdiyo oo qabsada la rabaa, mogtahay?
Haye.
Laakiin dadka bini'aadanka inta badan markii ay helaan wax mataqaana dheeri ah, way qooqaan oo mataqaana waxyaalaha kibir bay la imaadaan. Mustafa xilligii Cabdi Iley uu joogay, hadda familkan hadda aan sheegayno oo Soomaaliyeed aad buu u ihaaneeyey.
Wuu bahadilay.
Aad buu u bahadilay, meel aan la geenin mataqaana uu geeyey.
Garta. Mana ayna hadli jirin.
Ma hadli jirin oo qofka hadlaba Jeel Ogaadeen baa mataqaana yaa yaalay.
Waa gar.
Jeel Ogaadeen markuu geeyaan habeen imaan uu garaacay haddana.
Gartay.
Dacdan waa cabsiin, ma fahmaysaa? Marka nin hadli karay maba jirinba, ma fahmaysaa?
Hay.
Laakiin markii inta Mustafa uu yimid, uu mataqaanay uu waxay u baahnay uu siiyey, wax kasta uu ogolaaday, isla markaasina uu mataqaanay uu wasiirada mataqaanaa ku daray oo uu ka dhigay mataqaanaa dad karaamaysan oo uu mataqaanaa ka soo saaray godkii ay ku jireen oo iftiin usoo saaray, mugdi ka soo saaray, iftiinka u keenay, way kibreen marka.
Gartay.
Kibirka marka waxaa weeye ladnaantii iyo xajin la'yihiin.
Hay.
Marka waxay u badan tahay in Mustafana uu furi doono jeel mataqaana uu ugu magac dari doono jeel Jidwaaq inuu samayn doono yaan ka cabsi qabaa.
Marka arrintani soo lama dhigi karo Bidhaano asaga laftiisa qayb ka ahoo waxa weeyaan meel ayna gaadhin buu gaadhsiiyey, soo lama dhihi karo?
Maya, Mustafa waxay ka ahayd uun Inuu siyaasadiisu inuu furfuro oo dadka iska dhex arkaan, maadaama familkan iyo kuwa lamida mataqaana aw xilligii Cabdi Iley uu joogayna aad mataqaana loogu ihaaneeyey, in mataqaana uu soo saaro oo uu dadka mataqaana inay la mid yihiin oo la qaybsan karaan oo caasimadda ay qayb ka yihiin inuu tusiyo mataqaana yuu rabay.
Haye. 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 Gartay. Gartay.
Laakiin wixii way socon weyday.
Gartay.
Maanta mucaarado weyn oo dadka isaga la dhashay ay ku sameynayaan iyo iyagana mataqaana garab iyo ugu noqonayaan oo weliba garab mataqaana oo xoog leh mataqaana ay ku noqonayaan.
Iyo qayb ka yihiin. Gartay.
Taasna waxay dhaxal siin doontaa in mustaqbalka siyaasadda dowlad deegaanka inay mataqaana ka arradaan baa yaa laga cabsi qabaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhanow. Intaynaan Etoobiya ka bixin iyo warbixinadii ugu dambeeyey, waxaa jira shir qarsoodi ah oo si qarsoodi ah lagu bilaabay. Shirkaasi waxaa wadaa la yidhi dowladaha reer galbeedku Maraykanka ugu xoog badan yahay, waa sida ay xogta dad magarata diblomaasiyana nagu soo gaadhsiiyeen. Shirkaasi waxaa inkastoo dowlad deegaanka iyo qaar ka mid ay beeninayaan, laakiin waa xog rasmi ah weeye. Shirkaasi wuxuu dhex maray madaxweyne Mustafe iyo maxaan ku dhahay ninka lagu magacaabo gudoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Maadi ayuu dhex maray. Waxaa igu maqaalaha in wafdi ka socda dowladda Maraykanka iyo Ingiriiska inay labadooda heshiisiiyeen oo lagu heshiisiiyey maadaama Etoobiya isbedel uu ka socdo in isbedelka iyagoo wada socda ay qayb ka noqdaan. Cabdiraxmaan Maadey in shir ka dhici doono qolyahan mucaaradka ee Etoobiya ay ku qabsan doonaan mid ka mid a dalalkaasi Yurub inuu ka qaybgeli doono. Shalayna waxaan arkaynay asagoo ka ambabaxaya magaalada Jijiga oo halkaasi laga sagootin doono, laga sagootiyey. Shirkaas wuu jiraa, laakiin arrinta meesha taallaa waxay tahay Cabdiraxmaan haba ka qayb galo oo asxaabta mucaaradka ee Etoobiyadaas la doonayo in Abiye meesha lagaga saaro oo qolyahan reer galbeedku ay doonayaan in dowlad maxaan ku dhahay loo dhan yahay halkaa in laga dhisaa la doonaya, oo reer galbeedku dee sidaad la socotaba TPLF bay la socdaan, dagaaladana barbar bay ka socdaan oo waqooyiga Etoobiya aad bay uga socdaan. Inkastoo dowladda Abiye ee ay gaashaanka ku dhufatay oo mar walbana dee qoladan ay magaranaysaa ay dhagaha ku dhufanayso TPLF dagaalo xun ay kula jirto, dhanka diblomaasiyaddana ay magaranaysaa kaalimo culus ay ciyaarayso, lagama warramo meeshuu shirkaa ku dambayn doono.
Aad u weyn.
Laakiin waxaa soo baxaya in shirkaasi weyn dhammaan mucaaradada Etoobiya isugu tegi doonaan, halkaasina mustaqbalka la doonaya Abiy in meesha lagaga saaro kadibna lagu dhiso dowlad. Laakiin ma garan karo, ma saadaalin karo waxa ay ku dambayn doonto arrintaasi, ma garan karayno.
Aad u weyn.
Marka aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u gurguurano dhanka iyo Somaliland. Inta badan indhahaad ku haysay waagii u dambeysayna Somaliland asxaabta mucaaradka ee ugu tunka weyn sida Wadani iyo ururka la yidhaahdo maxaan ku dhahay xisbiga la yidhaahda UCID, waxa ay soo saareen bayaano ah inaysan bisha December ee fooda nagu soo haysa wixii ka dambeeya 2 bilood ba ka dhiman inayna aqbalaynin Muuse oo madaxweyne sii ah.
UCID.
Arrimihii waxay isa soo guraanba madaxweyne Muuse wuxuu ciyaarayaa istaraatiijiyad culus oo ah siduu kusoo noqon lahaa iyo siduu magaranaysa shacabka Somaliland uu ku kasban lahaa. Hadda gobolladuu maraya, wuxuu maalmihii ugu dambeeyey uu marayay oo joogay gobolka Togdheer. Arrintaas maxaa faahfaahin nagaysa?
Horta gobolka Togdheer markii uu marayay waxaan ogeyn waxaa loo adeegsaday cudud military.
Ko.
Yaa horta loo adeegsaday.
Ko. Oo xoog buu ku yimid.
Xoog buu ku yimid.
Haye.
Waayo shacabka Burco may ogolo Muuse wax la yidhahdo.
Ko.
Muuse Shaaniyo mataqaana ayay yidhahdeen, Muuse Hantraab iyo magacyo u bixiyeen iyaga ay leeyihiin.
Hay. Reer Burco caadi ba ahayd.
Reer Burco dad dhib badan wey.
Hay.
Xataa xaafadahooda xataa mataqaana magacyo ay leeyihiin marka aad yaabaysaa.
Hay.
Waxaa ka xataa ka qayliya xataa maayarkoodii.
Hay.
Wuxuu yidhi nimayo magacyadan xaafadaha ka bedela.
Hay.
Ya.
Hay.
Marka haddaad xaafadaha maqasho waa xataa mid maxaa jirta yuhuud yaa jirta xataa.
Hay.
Aan kasoo gudubno.
Hay.
Xilliga Muuse uu gobolka Togdheer uu marayay ciidamo aad u fara badan yuu iska hormariyey.
Gartay.
Dad yar oo mataqaanaa lasoo xulay oo lacaga lasoo siiyeyna wuu usoo khudbeeyey.
Aha. Gartay.
Waa ka tegey.
Gartay.
Maanta wuxuu tegey gobolada Sool iyo Sanaag, dhulkaas mataqaana yuu marayay. Aag waxaa jira hadda ka hor ay Puntland iyo Somaliland ay ku dagaaleen oo la yidhahdo Tukaraq. Tukaraq buu maanta tegey Muuse Biixi.
Waa gartay.
Waa nin halyey ah.
Waa gartay.
Geesi wey ninka.
Waa military wey ninku yahay.
Ha.
Hay.
Laakiin dee halyeyadiis waxay taraysaa inuu sii sheegay mataqaana markii uu tegayey meesha iyada ah.
Ha.
Lama sii sheegin.
Waa gartay. Shaacinin madaxweyne.
Ma sii shaacin oo muxuu ahaa kulankii iyo mataqaanaa socdaalkii uu waday iyo mataqaanaa Laascaano yuu ku gaaray. Kadib uu ka gudbay ciidankii mataqaanaa uu tegay Tukaraq jiida hore joogay, meeshuu mataqaanaa kula hadlay dadkii shacabka kula hadlay. Kadib uu soo godoomay. Markuu soo godoomay oo soo baxay kadib muuqaaladii mataqaanaa ayaa lasoo geliyey in madaxweynaha uu Tukaraq mataqaanaa inuu tegay.
Yaa la faafiyey.
Markaasay ciidamada Puntland mataqaanaa iyo bilaan inay qoryaha gogoreystaan oo ay dhahaan waa laidin soo weeraray, iska dhiciya, madaxweynaha jiida hore joogo.
Hay.
Isaga noqoyi markaa iyada meesha ma joogaba.
Hay.
Waa uu ka noqday.
Waa gartay.
Marka Muuse maanta jidda hore mataqaanaa ayuu soo gaaray. Khilaaf Waxaa jira ka dhex bilowday xisbiga Wadani.
Kow.
Xisbiga Wadani wuxuu leeyahay guddoomiye.
Kow.
Guddoomiyihiisu waa Xirsi Xaaji Cali.
Gartay.
Xirsi waa ninka Muuse Biixi adduunka ugu necbi.
Waa gartay. Waa muxariga weyn ee dhaqaajiyey xisbigan.
Xisbigan.
Kow.
Muuse Biixi maanta dilla Somaliland muxuu ahaa ken muxuu ahaa qof maanta ma taqaannaa ixtiraafa laydin siine Somaliland hal qof ka saar oo banaanka ka gee haddii la dhaho, Kow ninka ugu horreeya banaanka ku geeni lahaa wey ninka.
Qofku ka geen lahaa wey. Waa gartay. Dhuunta u galay dee.
Dhunta u galay.
Haye.
Waa ninka ugu necab yahay wey.
Haye.
Ninkii iyo waxaa isku dhacay xisbigii Wadani ee uu ka mid ahaa yaa isku dhacay.
Kow.
Ninkaasi xilligii uu joogay ninkii la yiraahdo madaxweynihii hore ee Somaliland, waxaa la dhihi jiray Silanyo, wuxuu ahaa wasiirka madaxtooyada.
Kow.
Waa ninkii hadda ka hor ma taqaannaa dhahay Faysal Cali Waraabe waa nin u dhashay ma taqaannaa qadaadweyn wey oo xaggaas ka soo jeeda koonfur.
Gartay. Gartay. Gartay.
Waa nin ma taqaannaa wato ciidamo koonfur ma taqaannaa wataa Somaliland ku soo abaabulaya.
Waa gartay.
Ninkii dhihi jiray buu ahaa.
Waa gartay.
Maantana iyaga saaxiibo wey.
Gartay.
Marka ninkan hadda xisbigii ma taqaannaa oo Wadani yuu guddoomiye ka yahay.
Kow.
Musharaxna waxaa u ah Cabdiraxmaan Ciro.
Gartay.
Marka hore xisbiga waxaa ka mid ahaa guddoomiye u ahaa Ciro u ahaa.
Kow.
Marka ninkan xisbiga markii la sameynayay waxaa loo sameeyey shuruuc baa loo sameeyey.
Kow.
Rag baa soo as-aasay oo ma taqaannaa xisbiga ilaalsado.
Gartay.
Rag iyaga ahaa iyagoon laga talagelinin yuu Ciro ma taqaannaa ninka isaga keensaday oo xisbiga u dhiibay, guddoomiye uga dhigay.
Kow. Gartay.
Khilaaf marka xisbiga dhexdiisa yaa soo kaxay.
Yaa kacay. Kow.
Mucaarado.
Kow.
Waayo mucaarado waxaa loo kicinayaa xisbiga keliya ee maanta Muuse Biixi u barbar dhigi karo waa Wadani.
Waa Dini. Gartay.
Marka si ma taqaannaa meesha muxuu ahaa doorashada dib loogu dhigo, waa in iyaga la kala furfuro marka.
Waa gartay.
Iyaga lagu dhex bilaabo Bambada ee laga bilaabo rib.
Oo khilaaf siyaasadeed lagu dhex abuuro. Waa gartay.
Xirsi waa lagu kacay.
Gaa gartay.
Xirsi ma lagu kacay, yaa dabin kara marka? Waayo xisbiga dhexdiisa wey.
Waa run.
Lama dabin karo.
Waa gartay.
Marka khilaafkaasina Wuu jiraa, laakiin weli banaanka ma taqaannaa ma imaan.
Wuu jiraa. Uma soo bixin.
Laakiin uurku ma taqaannaa ku ololayaa.
Waa gartay.
Oo waxaa la leeyahay ninkan xisbiga nin u soo dhintay, u soo rafaaday, u soo baaki ma kharash ku soo bixi maaha.
Waa gartay.
Nin intii kor laga keenay ka yimaada xisbiga mataqaana Kulmiye lagu soo dhex tuuray mataqaana yuu ahaa. Tiina way diidan yihiin mataqaana axsaabta ka mid ah xisbiga Wadani.
Waa gartay.
Way ka diidan yihiin.
Gartay.
Marka Somaliland meel fiican mataqaana xaaladda hadda ay maraysaa, qallaasadii dhibaatadii xoogana jirtay hadda mataqaana ma jirto, markii laga soo reebo intii yar Buurmadow maalin mataqaana uu hanjabay uu yidhi ciidamo abaabula mishaar baan siinayaa.
500 ah.
$500 halka askari baan siin ku lahaa.
Waa gartay. Xaguu isku helinay?
Ninkaasi waxaa la yidhi dadkii reer Somaliland markay moogta nimanka reer Burco way dhib badan yihiin, waxay dhahdeen adeer intaas 500 ee askari aad ku bixinaysa bishi waa lacag aad u badan.
Haye.
Waxay dhaheen intaad Somaliland qayb intaad oodato maad geel intaa kaysata mataqaana ku xanaanaysid oo caanaha bisaa laga dhargey oo mataqaana roob intaad kaysata mataqaana aad ku sidaysid.
Haye. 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 Haye.
Haddii waa run uga wadi waa la samayn karaa, waa lacag aad u badan, waa lacagta ayada lacag yar maaha.
Waa Waa gartay.
Waxaa kaloo ay ku eedeynayeen lacag ilaa
Ciidan hadda oo Somaliland ma ciidan ahaan markii la yidhahdo ma ciidan yar, ciidan aad u fara badan bay leedahay.
Ciidankaas aad u fara badan buu calaa muxuu ahaa calaa askari inuu $500 sii yuraa marka.
Waa gartay.
Marka bishii miisaaniyad waxaa ku bixi kartaa Somaliland askarteeda waxaa la dhihi karaa $5 milyan ka soo qaad.
Yaa ku bixi karta.
Yaa ku bixi kartaa ilaa meeq wadi karaa marka? Meeqa milyan baa isaga haystaa?
Dee waa isweydiin bay mudan tahay.
Kor haddii u wado 100 milyan marka ma usbaabayn marka?
Waa maya.
Suurtagal maaha, ma dhici karto. Marka Burmud waxyaalaha lagu haystay mataqana ay ka mid tahay in Somaliland maadaama boqorkooda mataqana uu yahay, haddana asaga uu doonayo inuu gacantiisa mataqana uu ku burburiyo. Laakiin Somaliland waxaan u rajeynaa insha Allah baraari iyo Iyo barwaaqo.
Iyo barwaaqo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Master Bidhaan. Waxaa jira aaskii looga qaybgelayay madaxda adduunka intooda badan ay ka qaybgelayeen boqoradda Queen Elizabeth. Marka aaskaasi waxaa ka qaybgalay madaxweynihii Soomaaliya ee federaalkaasi Soomaaliya, waxaan aan idhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ka qayb galay. Waxaa la arkay oo muuqaala laga soo duubay isagii oo gorasaya oo la leeyahay wuu ooyaya madaxweynihii, isagoo maxaan ku dhahay guradda lalaadinaya. Hadda ka hor waxaa la hayay muuqaalo maxaan ku dhahay dalkaasi Kenya hadda ka hor uu maaragtay uu madaxa laftigeed u gundhinayay. Arrintaasi baraha bulshada aad bay u dhex wareegaysaa, ficilo falcelin fara badanna waa ay ka imaatay. Bal arrintaas ku soco.
Horta ani taas laman yaaban u soo noqon doonaaye. Markii horta aaska laga qeybgelayay madax badan oo adduunka ka timid yaa mataqaana ayaa tegey.
Yaa ka
Waxaan aad ula yaabay madaxda Afrikaanka oo midka hadda Kenya xukuma uu ka mid yahay iyo Tanzania gabadha joogtay, iyagoo fara badan yaa gaari basa mataqaana yaa lagu soo guray oo meesha aaska mataqaana ay imaanayeen.
Kow. Kow.
Halka Joe Biden isaga mataqaana loo xirayba wadooyinka dhan ee magaalada mataqaana ee London yaa loo xirayba markuu uu imaanayay. Marka farqi aad u weyn yaa u dhexeeya. Madax baa la iska sheegan, la iska yahay, laakiin waa madax, Waa madaxweyne iyo maamul goboleedyo iyo mataqaana yay kala yihiin.
Haddana farqi weyn baa u dhexeeya. Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud horta waa nin naxariis badan, naxariista aad ugu badan.
Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud maanta haddii adoo la jooga aa dhahda nin maanta lugtaas laga hayaa, wuu iska ilmeyn.
Waa gartay.
Filmaanta Hindina aad buu u daawan jiray Ha kawdhe.
markuu yaraa.
Marka ninkan qof baa dhintay markii la yiri, marka wuxuu ka soo qaadi marka qof asaga la dhashay oo kale inuu yahay Yuu ka soo qaadi.
inuu ka soo qaadi. Waa gartay.
Marka murugadan iyo waxa aad arkayso waa jinsiyad iyo naxariis asaga ku jirto iyo mataqana isbahanbihintaas weeye ee jeceyl u qabo boqorada mataqaana ma aha.
Waa gartay. Hade laakiin Badhaan, waxaa laleeyahay Soomaalida lagu xasuuqaya magaalada Muqdisho, qaraxyaha dhacahaya, inta badan isagoo xanaaqsan buu soo fadhiistaaye, wax kama muuqdo, maxaan ku dhahay?
Looma sheegin. Haddii la dhaho intaasoo qorax dhimatay, intaasoo ku dhimatay markii la dhaho, wuu nixi oo wuu khushuuci.
Marka waa in laga qariyo.
Laakiin waxaa la dhihi qarax baa dhacay, laakiin looma sheego inta dhimatay. Ee haddii la qof baa dhintay, isagoo ilmeen baa yaa la arki lahaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa gartay.
Laakiin isagoo qosli waa la tus, waxaa la dhihi qarax baa dhacayo, gidaar buu ku dhacay iyo waxyaala lamid ah. Hadda hotel mataqaanaa Alxayaat looma sheegin inta qofka ku dhimatay iyadoo la shaacin maarata.
Waa maya.
Booliska uma sheegaan markii la talaashiisa iyo looma gudbiyo.
Waa gartay.
Waa laga qariyaa inta badan.
Waa gartay.
Laakiin Xasan haddii loo sheego Wuu naxariis badan yahay, wuu ilmeen.
Laakiin hadda isagoo warbaahinta ma daawado.
Ma fahmaysaa? Marka hadda waxa aan muuqaalka hadda la waday iyo kii ka horreeyey iyo waxaa weeye waxaas waa naxariista Xasan ku jirto iyo ka mid tahay ee Soomaaliya ku maamulayo.
Waa sheeko cajiiba. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Master Bidhaan, oo barnaamijkii falanqaynta ila falanqaynayay. Daawadayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa meel kastoo aad dunida kaga sugan tihiin. Waxaan idinka codsanaynaa inaad hoosta taataabataan ood riixriixdaan halkaan aad nagala socotaan. Wixii fikira ee aad barbarku dooraba aad ka qabtaan, commentiga inaad noogu reebtaan. Inagoo idin jecel iyo idinkoo idin jecel, Rabbi isku keensimo barnaamijkan barnaamij lamida intaan dib dambe ugu kulmayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.